Ay, asalaam nabadeen xadiis korkiinaato. Qofka idinla hadlay waa Saadaq Wadani. Sida aad ka aragtaan ciwaankan xagga ku xusan, waxa ay tahay maanta rufcad kale aan jecelnahay inaan bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideyno. Sida caadadaad hore nooga barateen, annagoo hadafkeenna ama mahmahadeenna ay tahay waxaa loo yaqaano ituso itaabsi. Dadka inta badan waxaan ka hadalnaa shaygan waa kan, xaggan uu yaallaa, xaggaad ka soo qaad ama xagga ku samee ama waa kan ituso itaabsi. Af Soomaaligeena aad buu u yaryahay. Waxaan jecelnahay inaan realityga runta aan ka dooranno waxaa la dhahaa malaawaalka. Arrinkan aad arkaysaan waa arrin jira. Haddii aad u baahan tahay inaad cinwaan USA, UK, United, maxaa la dhahaa, ii sheeg, European Unionka iyo Australia iyo New Zealand meelaha la halmaala, haddaad u baahato inaad ciwaan ka samaysato, gaalada waxay yidhahdaan "no further look", inaad wax kale sii raadiso ma aha. Xaggan ayaa idinku tusin doonaa annagoo ah Wadani Group iyo asxaabtiisa. Aan hore u soconno. Waagaag, si aan arrinka iyada aan u helno, waxaa muqadasa oo lama huraan ah waa inaan haysanaa afar shay oo aad iyo aad u muhiim, khaasatan aan idhaahda saddex shay oo aad iyo aad u muhiima. Marka ugu horeysa, haddii aad joogto Soomaaliya, Djibouti, Kenya, Ethiopia iyo adiga East Africa, haddii aad joogto, aad jeceshahay inaad ka samayso lacag meelaha loo yaqaano United States, UK, Europe iyo meelaha la halmaal, haddii aad jeceshahay inaad ka samayso, waxaa hubaala inaad isticmaali doontaan naqshadaha loo yaqaano wax naqshadaha wax fududeeya. Waxaan jecelnahay, sidaan hore idinku sheegnay, annaga arrinkeena mala awaal iyo history ma ah. Hebel baa waxa soo qaatay, hebel baa intaas sameeyey, hebel baa inta sameeyey. Taariikh kama hadalno. Inta badan waxaan ka hadalnaa waxa qalinka loogu yaqaano ituso itaabsi. Waxaan rabnaa inaan tusaale inaan idin tusino, annagoo tusaale ka samaynano sidaad idinka uga samayn laheedeen. Waxaa marka ugu horeysa lagaga baahanya waxa loo yaqaano VPN. VPN free xaggan uu ku qoran yahay asaan samayn doonaa marka ugu horeysa. Markaa kadibna waxaan ku xijin doonaa waxaa loo yaqaano kambanigan loo yaqaano Shipito, kaasoo asna xusi doona yacni marketyadan inaad address ka samaysan karto oo ayagana aad ka shaqaysan karto United States of America. Haddii aad u baahato UK iyo meelaha la halmaalana, MUS iyo xaggan ayaad kaga shaqaysan kartaa adoo jooga Soomaaliya iyo East Africa meelaha la halmaala. Okay, si ay taas u suurto gasho, waxaa hubaala waa inaad marka hore haddii dariiqyadan ama wadooyinkan aad raacdaa si ay arrinkan asiga kugu fududaado. Sidaan arrinkaa u dhaco, marka ugu horeysa waxaan ka bilaabaynaa VPN kan ayaan samaysan doonaa, annagoo iska dhigayna inaan waddankan Maraykanka haddadan aan ka hadlayo annagoo aan joogin. Waa hagaag, aan hore u socono. Waxaan intaan horta gudaha u galan, waxaan idinka codsanaynaa, inta badan waxaan soo tabinaa tusoo itaabsi waxyaabo wax ku oola, laakiin waxaa moodaa dadka inay dhalanteedka iyo video editingka aad iyo aad u jecel yihiin, waxyaabaha dhaldhalaala ay dadka soo gudbiyaan inay aad u jecel yihiin. Inta badan annaga waxaan xoogga saarnaa bulshada maskaxdooda inaan kobcino wixii intay karaankeenna, maadaama aanaa Wadani Group waxyaabo fara badan aan kusoo gudbinaa koorsooyinkan oo ku salaysan siduu qofka bini'aadanka uu u buuxin lahaa jeebkiisa iyo maskaxdiisa, taasoo u fududaynaysa inuu noloshiisa wax ku ool noqdo, qof self sufficient ah. Qorshahan asigaan waxaan ugu talagalnay tusoo itaabsi waa qayb ka mid a koorsooyinka aan ugu talagalnay inaan bulshada Soomaaliyeed usoo gudbino oo aan koorsooyinka aan bixino. Waa qayb ka mid a ayaan maanta rabnaa inaan free idinku siino si aad u dhadhamisaan macnaha ka dambeeya koorsooyinkeena. Hagaag, horaan u soconayna. Marka ugu horeysa xagga waxaa ku qoran install free browser. Browserkan ayaad, haddaad joogto wadamada Africa, browserkan ayaad ku dhufanaysaa, waad install garaynaysaa, maxaa la dhahaa, baalkan VPN kan. Markaad install garayso Google Chrome aad ku install garayso computerkaaga, kadibna waa ka isticmaali kartaa waxa loo yaqaano telefonkaaga. Xaggaa koraa ku dhufanaysaa VPN, waxaa leedahay add extension. Extensionkaad ku darsanaysaa, automatically wuxuu galayaa VPN kaaga, wuxuu galayaa baarkan meesha kore ayuu soo. Waa kan xaggaa kore, waa iclaaminaynaa, active aan ka dhigaynaa. Hadda waa VPN ka waa inoo active. Automatically waxaan samayn karnaa markaan rabno inaan meel alle meeshaan u rabno ayaan VPN kan u isticmaalaynaa. Si ay taas u dhacdo, waa inaad VPN ka marka ugu horeysa aad akhrisaa, okay, aad eegtaa meesha uu kaga jiro. Here we go, now is active. Waxaan leenahay accepted. VPN start. Hadda waan start garanaynaa. Automatically hadda wuxuu noo soo bixiyey locationka annaga aan joogin inaan Netherland nahay. Netherland ma joogno. Waxaa ka dooranaysaa waddan alla waddanka aad u baahan tahay: Australia, United States, Belgium, Allahu mustacaan, Bulgaria and France, any waddan aad u baahato oo waa free oo greenkiisa ha yahay. Wadamadaas ayaa kasoo gelaysaa, Italy, Japan, meel alla haddii aad joogto wadamo aanan yani dhibaato u keenayn oo aad ka soo geli karin, waxaa ka dhiganaysaa wadamadan qaarkood. Okay, Slovenia, midka alle midka aad doontaa is leedahay. Turkey xataa haddaad u baahanta inaad joogto waa ka dhigan kartaa. For sake of this video, let's Kingdom, United Kingdom, United States. Waa arkaysaa premium, yani premium waxyaaba markuu ku leeyahay waxa ay tahay premiumka wuxuu ku siinayaa full bar, full bar uu ku siin doonaa, kaasoo ah inaad 99 sanadkii aad bixiso. Laakiin annaga muhiimaddeena maaha, maadaama aan free raadinayno, free ayaad ku dhufanaysa. Annaga uma baahnin, laakiin sake of this video we will do, waan sameynaynaa. Maraykanka haddu kan freega wuxuu leeyahay zero, laakiin ka UK-na waxa uu leeyahay zero. Waxaan kasoo gelaynaa annagoo Maraykanka joogna. Maantadan waxaan ku dhufan doonaa waxaa loo yaqaan United Kingdom. Wagaag, wuxuu leeyahay United Kingdom ayaa joogtaa waqti xaadirkan. Any browser haddadan wixii ka dambeeya kiciya ama refresh aan ku sameeyo, waxaan deganahay United Kingdom. Okay, so soon as aad kiciso, VPN kaaga is on. UK xagga kore uu ii sheegay. Right now website-yadan aan ku jiro waxaan joogaa United Kingdom. United Kingdom, every website aan galo, I'm here right now to the United Kingdom. Okay, so that's why la wareeganayaan, just want to make sure waxa isbedelay, maadaama IP addresskii hore. Right now is giving me United Kingdom. Okay, xaggan waxaa ka arkaysaa English, that means international automatically website kan siiyey. Kana wuxuu siin doonaa website. Marka labaad waxaa samayn doonaa, tan labaad aan qaadan doono waxa ay tahay, waxaan sameynaynaa, maadaama website-kan aan rabno inaan account free ka sameyno, waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaano temp mail. Agaag, waxa uu emailkan caan ku yahay, waxa uu ku siin doonaa waxa loo yaqaano email fake ah si aad website-yadan qaarkood aad u gasho. Okay, emailkii fake ayaan xagga copy leeyahay. Markaan emailkan waa temporary, emailkan markaan qaadano, copy aan nahno, waxaan la tegi doonaa website-yadii caadiga ahaa si aan emailkan registration uga sameyno, aan tusaalahan asiga xaggan uga bixino. Waagaag, markaan xagga email ka soo qaadano, waxaan tegi doonaa website-kan loo yaqaano Shipito. Website-kan waxaan ku bixinaa annaga waxa loo yaqaano, waxaan ku bixinaa website-kan wuxuu ka mid yahay koorsooyinkeena aan bixino sida Amazon, eBay ana Shopify iyo meelaha la halmaal adoo US jooga addresskan returning address aad u isticmaasho. Okay, marka ugu horeysa waxaa leedahay sign up over there. Markaad sign garayso, xaggan waxaa ka arkaysaa waxyaabaha uu bixiyo, serviceyada uu bixiyo xagga hoose aad ka arkaysaa iyadana. Waa Shipito is the best, kan ugu fiican waana oo laga samaysto free la dhahaa address. Si aad free address US aad u hesho ama UK ama meelaha la halmaala, waxaa hubaala marka ugu horeysa inaad adoo aan lacag kaa bixin, aan qorsheynay ituska iyo taabsi ayaan ku jirnaa, adoo aan lacag kaa bixin inaad hesho waxaa loo yaqaano address AU ah. Sababtu AAU xaggan u leeyahay, weli wuxuu aqrinayaa waxaa loo yaqaano addresskeena UK maadaama aan xirnay. Haddaan pagekan one more time refresh aan dhaho, waxa uu noqon doonaa xagga kan meesha ka arkaysid waxay noqonaysaa USA. Okay, right now maadaama aan UK ka dhiganay, qof dadka Europe iyo meelaha u baahan inay ka samaystaan, Australia meelaha la halmaala, qof walba waxa uu samaysan karaa VPN-kii. Xaggan waxay u noqonaysaa wax ka duwan wixii markaas waddanka uu rabay ayay ku magacaabi doontaa. Waagaag, markaan sign up ku dhufato, waxaa kuu soo bixi pagekan asiga ah. Sida xaggan idinkaga muuqata dadan, waxa uu xaggan ku qoran free USA shipping, free US shipping address. Xagga wuxuu ku tusin doonaa, waxa uu ku siin doonaa free US shipping, wuxuu ku siin doonaa free AAU shipping oo European ana address ah, free wuxuu ku siin doonaa Japan shipping iyo consolidated packaging, email iyo chat support. Email kuu soo dhici doona markay alaab kuu timaado, ay kuu timaado, iyo phone supportina waa helaysaa aad plankan qaadato. Okay, haddii aad plankan qaadato. Laakiin haddii aad plankan free qaadato, annaga hadafkeena waxa uu yahay meesha keliya ee loo yaqaano free US shipping inaan xaggan ka helno si aan u isticmaalno addresskeena Amazon iyo eBay, Shopify return addresska. Sometimes macaamiisha waxa ay kuu soo celiyaan alaabtaadii meel aad geysa ma haysid. It's better to use this address. Marka addresskan isticmaasha alaabta ay ku soo celiyaan ama aad u sheegto Amazon iyo eBay iyo Shopify iyo Etsy alaabahan meesha lagu soo celiyo, automatically applicationkaaga is accepted, waana ka shaqaysan kartaa meesha United States of America loo yaqaano. Saa hore nooga barateenba inaan soo gunaanadaan rabay, laakiin waxaan xasuustay in waxyaaba badan noo dhiman yihiin. Saa hore nooga barateenna, annaga iyo Saadiq iyo groupkeenna Wadani Group waxaan mar walba xooga saarnaa waxaa loo yaqaano ituso itaabsi. Aan hore u soconno, aan itusuna addresskan, annagoo hadda address aanan jirin iska gelin doono iyo Email aanan jirin iska gelin doona si aan address uga helno USA. Meel walba aad dunida ka joogto, haddaad waa VPN kaad aad soo qaadanaysaa, US aad ka dhiganaysaa ama UK ama Australia, meel alle meeshaad doonto, waxaad xaggan ka helaysaa address. Okay, xaggan waxaan leenahay select, waa ku dhufanaynaa kii freega ahaa, magacaan ku qoraynaa oo ahaa Maanta Itusi, Maanta Itusi. Okay, waxaan ku daraynaa Itusi oo Itaabsi. Beautiful. Itusi oo Itaabsi. Countryga lagu xagee joogtaa? Now I will say inaan Soomaaliya joogo. Okay, waxaan ka raadinaynaa wadama Soomaaliya meelaha la halmaala. You can choose any country aad leedahay, but they will give you address of USA. Okay, maadaama addresskan VPN kaaga uu aqrinayo inaad tahay address USA, so you use the VPN kaad isticmaalaysaa si aad address USA u hesho. Wadamadan oo dhan waa arkaysaa. Djibouti, okay, make sure inaad la socoto. Djibouti way ku jirtaa, Egypt, El Salvador, whatever, Ethiopia way ku jirtaa. Hore u soco. Anaga waxaan ka hadlaynaa East Africa keliya aan eegaynaa. And okay, Haiti, waxyaabo fara badan ayaa ku jira. Korea, Kenya way ku jirtaa iyadana. Lami Kenya waa arkaysaan dadka Kenya jooga, maadaama Soomaalida meel walba iska yaacsan yihiin. So waddamada way badan yihiin. So si ay taas u dhacdo, waxaan anaga xooga saari doonaa wadankii Soomaaliya. Waa arkaysaa. Maantadan sake of this video waxaan ku dhufan doonaa inaan dhahno anaga waxaan joognaa Soomaaliya. Emailkii koobiga ahaa oo aanan wadana xagga ku dhufanaynaa, password ayaan samaysanaynaa, create. Okay, waagaag waxaa lagu yiri check your email. Waxaa lagaga baahan yahay code iyo waxbaa lagaga baahan yahay. Waxaan tegaynaa Temp Mailka, waxaan ku tusinayaa faa'iidada ay leedahay. Xaggan hoose waxaa kasoo bixi doono to verify my email. Xaggaa ku dhufanaysaa. Once you click verify one time, meesha wuxuu ku leeyahay verify emailkaagii waa la verify gareeyay. You see hadda, thank you, creating for Shipito account, confirm email address. I'm sorry, maanan confirm garaynin. Waxaan leenahay confirm. As soon as we confirm, it's gonna take us automatic activate account. Account aan activate garaynayna, gudaha ayaan u galaynaa. Hadda ayaan accountigeennii mar labaad geli doonaa. Passwordkaan gelinaynaa. Here we go. Gudahaan u galnay accountigii iyada ahayd, gudahaan u galnay. Waxaa lagu leeyahay maxaad u baahan tahay next online shop noo baahanta, waxaasoo dhan ma dhahaysid. Waxaad leedahay copy my address number one. Sida xagga ka aragtaan, addresska xaggana laga siiya. Annaga maantadan waxayna geeyeen California, Torrance. Okay, xagga waxaa ka soo baxay magacayga loo yaqaano Maanta Itus oo Itaabsi. Xaggan waxaa ka soo baxay addresskii 444 Alaska Avenue. Xaggan waxaa ka soo baxay suite number BBD 426. Cityga waxaa ka soo baxay Torrance cityga laha ayaa ka soo baxay. Statekan waxaa ka soo baxay California. Zip codeka laysiina waa 9056. Haddaa u baahanta addresskan inaad returning address, meelaha Amazon iyo dadka koorsooyinkeena Amazon qaata waa ogaan kara returning addresska waxa uu macnaha uu leeyahay. Ana returning addresskan copy baad leedahay, returning addresskaad ku qabanaysaa ama eBay returning addresskaad gelinaysaa. Hadda oo yani ardadeena ka mid ahaa oo jooga Somaliland, Hargeysa, oo rabay inuu address US ka helo waqtigaas, yani koorsooyinka maana dhamayn, laakiin haddadan hadduuna maqlayo, waxaan leenahay this is your answer, jawaabtaada waa tan. Macluumaadkoo dhan waa kan. Wadamada aan kala joognana xagga uu kusoo cadeyn jiray ma aqaan, maanta ma soo qoraa. Warehouse buu leeyahay. The only thing aad u baahan tahay xagga kan waay. Haddaad more macluumaad aad u baahato oo ku saabsan arrinkan asiga, si aad wax uga ogaato iyo kor siday u shaqeeyaan iyo sida USA looga shaqaysto, fadlan waxaad tagtaa koorsigeena. Hadda eeg videogan hadda aan ka hadlayn wuxuu ka mid yahay mid ka mid a koorsigeena. Saa xagga ka aragtaan aan waxaa ku qoran USA address, USA address Shipito. Haddaa xagga hoose u degtaan, ardadeena inta badan hadda dhigata koorsooyinkeena way la socdaan. Xagga waxaa ku aragtaa Shipito one, Shipito aana ka samayso address USA lacag la'aan koorsooyinkeena. Ama qofka aana raba inuu ganacsiga samaysto kana samaysto si officially ah ay u sameeyaan dadkan Hindida iyo Bakistaaniinta iyo waddamadan kale ay u sameeyaan, adoo Africa jooga, Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, Djibouti, Eritrea, meelaha la halmaala adoo jooga, si aad u samayso lacag aad garaacdaan waxa loo yaqaano. Make sure inaad ku dhufataan website-kan asiga www.wadaniskillhub.
Com. Haddadan waxaa koorsooyinka annaga available noo ah only koorsigan iyada ah ee loo yaqaano dropshipping course 101, taasoo wax ku tusin doonta waxyaabaha ugu muhiimsan uu qofka bini aadanka ah soo meel walba adduunka ka jooga uu ka samayn karo waxaa loo yaqaano lacag US, UK iyo Europe iyo meelaha la halmaala, taas oo aan kusoo diyaarinay muddo fara badan iyo juhdi aan gelinay, oo ka duwan koorsooyinka dadka kale ay meelaha ku sheegaan. Annaga hadalka hadafkeena, saa hore u sheegnay, waxa uu yahay itusoo itaabsi. Waxaan jecelnahay qofka macmiilka ah inaan tusino, aan taabsiino, inaan tusino, aan tusino meesha wax laga samaynayo, inaan taabsiino xaqiiqdii waxa ay tahay. Nora history ma iibinayno, mana iibinayno waxba xagga laga soo hel, hebel baa yiri, hebel baa sameeyey, Christopher Columbus baa Maraykanka qabtay. No, we are not doing that. Waxaas ma sameyn. Waxaan jecelnahay inaan macmiilka hamigiisa iyo waxa uu damacsan yahay, lacagta uu la baxay, in aan uga adeegno. Taasna macnaheedu waxa uu yahay reality-ga way ka duwan tahay beenta ama af Soomaaliga. Xaggan ayaad ku dhufanaysaa haddaad u baahan tahay inaad isdiiwaan geliso. Xagga markaa ku dhufato, waxaad tegi doontaa pagekan asiga ah. Xagga waxaa ku qoran 99, laakiin fadlan xasuusno inaad isticmaasho couponkaas xagga ku qoran 2024, kaas oo kuu sahli doona uuna ka dhigi doona koorsigan inay noqoto mid ka turjumaysa lacag la'aan oo kale ama kaba yar priceka aan ku qornay, aanan ahayn lacag la'aan, laakiin noqon doonta $49 oo keliya. Markaan ku dhufto apply coupon, xaggan waxaa kaaga soo baxay koorsigan iyada taxanaha waxay ahaan doontaa mid $49 oo keliya oo entire your life. Every time waxbaan kusoo diraynaa koorsooyin fara badan. Every Saturdayna waxay ahaan doontaa mid aan online ku wada kulanno, qof walbana caqabadihiisa aan ka saacidno. Aan jecelnahay inaan practically aan uga samayn annagoo Zoomka iskugu soo wada geli doona, su-aal walbana xaggaas aan ku jawaabi karo, aan kaga jawaabayno koorsooyin fara badan every. Waa Saadiq Wadani iyo asxaabtiisa oo idin lahay. Walaalayaal, caqliga ha shaqeeyo intuu xoogga shaqayn lahaa. Maalintaa idin wacnaato.